السرور إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. فيا من
Maanta waxaan ku sugannahay Madrasa Alfurqaan lilqur'aan alkariim walculuum alasaasiya. Madrasa Alfurqaan ayaan joognaa. Madrasadii ayaa maanta soo booqanay anagoo ah bahda Saakow Media, anagoo wada jirna anigoo saaxiibkayga Xuseen. Madrasada ayaan joognaa. Inkastoo Soomaalidu mar walba ehli qaraabo ay u yihiin Qur'aanka kariimka ah, si fiicanna lagu ammaano Qur'aanka. Soomaalida meel walba ay joogto kaalinkooda waxay ka galaan Qur'aanka kariimka. Taasna waa darajo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey Soomaalida. Min mashriq ilaa maqrib Soomaalida kaalinkooda ay galaan Qur'aanka. Marka macallimiinta meel walba markay tagaan waxay soo saaraan arday fara badan, ardaydana ay usoo saaraan sida Qur'aanka kariimka ah ee u bartaan, iyagana beri u anfici lahaa, dadka kalena u bari lahaa. Marka sal iyo raadba Soomaalida waxay u leedahay, waxayna dhaxal u leedahay Qur'aanka kariimka ama munasalka ah. Qur'aanka in la bartaa wax yar ma ahin. Qur'aanka in lagu qalanjibiyaa 12 sano jir, 13 sano jir wax yar ma ahan. Qur'aanka kariimka ah qofka bartana khayrullaahi weeyaan, adduunyo iyo aakhira buu ku liibaanaya. Marka waxaan leenahay waalidiinta mar walba ilmaha madrasooyinka keena sida ay Qur'aanka ay u bartaan, khayr Allah siiyo, iyo macallimiintaba. Macallimiinta mar walba waxay u taagan yihiin inay wax baraan ardayda Soomaaliyeed iyagoo yaryar. Marka rasuulkan wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, almucallimu manzil abaaka. Macalinka wuxuu taagan yahay booska aabaha. Almucallim manzil abaaka, macalinka wuxuu taagan yahay booska aabaha. Macallimiintana waxaa leenahay miisaanka xasanaadka Ilaaha uu kawaygana mar walba waxay baraan arday yaryar Qur'aanka kariimka ah. Marka macallimiintana way usoo dhabar adeegeen. Ilmo yar wax la baraayo wax yar maahan, waad garan kartaan. Ilmaha yar marka wax la baraayo waxay u baahan yihiin dadaal dheeraad ah in juhdi lagu bixiyo sida Qur'aanka uu xifdin lahaa. Waxaan la baraayana wax yar maahan, waa qowlullaahi. Qur'aanka qofka wax baraayana ma garanaysaa, Qur'aanka sahlan laguma barto. Waxa uu soo dhabar adeegayo waa macallimiinta subaxdii usoo kacayo, ilmihii wax baraayo, ku dadaalayo. Marka waxaan leenahay Alfurqaan oo maanta aan ku sugannahay. Marka madrasa Alfurqaan waa markii labaad saan jeclahay, marka koowaad ma ahan, markii labaad aan imaanay madrasadu ahaan Port Elizabeth. Madrasooyinka dhan waa tagnaa. Maantana waxaan ku aadineen inaan soo booqano madrasada Alfurqaan. Waa kaas ardayda quruxda badan, wiilasha iyo gabdhaha isku wada jira, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo macallimiinta barayo. Ardayda wiilasha iyo gabdhaha isku wada jiraan, macallimiinta ayaa baraya. Macallin Cumar uu ka koob yahay. Marka macallimiinta waxaa leenahay miisaan xasanaad Allah, maadaama ilmihiina aad jeceshihiin, weliba aad ku jeceshihiin inay diinta Islaamka ee bartaan, iyagana beri ee dad ay sii baraan. Taasi ayaa lagu ammaanaa marka Soomaalida meel walba ay joogaan. Marka ahli ay u yihiin Qur'aanka kariimka ah inay bartaan, inay dadka sii baraan. Marka waa dadaal la soo koobi karaynin, waa cizi iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyey. Anagana bahda Saakow Media maantana waxaan joognaa Madrasa Alfaaruuq. Waxaan idin leenahay dadka beejkeena ku xiran inay si fiican inoo daawadaan, laagta iyo follow ayna siiyaan, commentigeena waa noo muhiim. Aniga iyo saaxiibkayga Xuseen, tafatiraha weyn ee Saakow Media.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Maxaa qofka iga
أولا أشكر الله سبحانه وتعالى وتقدست أسماؤه على أن جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك.
aamusa, aamusa, aamusa. Ushiisi hal hab isi.
Marka u hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa.
Weligay wax ma garaacin. Hadal waa kaasaa.
Saad ogsoon tihiin, ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan kaloo ku sugannahay Guri ka mid ah guryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Baytullah. Marka waxaa loo baahan yahay ardada dhammaan, wiilasha iyo gabdhaha, yaryarka, waaweynka, dhammaan waxaa loo baahan yahay si aadaab leh inaad u fadhidaan.
Qofka ka wacay. Okay. Maxaa nambarkaas soo sheeg, maxaa waa kuu xiriirinaya.
Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin bil walbaba Ramadaan markii la gaaro 10-ka dambe inaan brogram aan samayno, bandhig aan soo bandhigno, aan madrasadana lagu xiro. Marka waxaa loo baahan yahay bandhiga intaadan aan gudagelin si wanaagsan ee aadaab leh in loo dhegaysto. Waxaan akhrinayno waxaa way Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamullah, waa Qur-aanka Ilaahay.
Waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay maandhinta saas sida shaqaa ku imaaday ani hadda.
Iyo si aadaab leh inaad u dhegaysataan.
Shaqeynaa ii sheeg maxay
Macallimiinta ha dhibina, si wanaagsan oo aadaab leh ha loo fadhiyo. Yaquulu nabiy sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaan iigu khayr badan
Soo yeeri.
man tacallama alqur'aana wa callamah,
Nambarkaad
07
qofkii Qur'aanka barto haddana dadka sii baro.
07
88
Marka waxaan nahay
88
46
dadka ugu khayr badan.
46
96.
Marka waxaa loo baahan yahay khayrkaas iyo wanaagga Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegay inuu naga muuqdo.
96
Ma
Qur'aankaan baranayno inaan ku dadaalno,
0.
ka saar kaas waa ka saarnaa iyo xariirina.
aadaabtana aad ilaalisaan.
Bes haa ka saaray.
Waan soo kookoobaynaa maadaama wakhtiga uu nagu yar yahay, waan soo koobaynaa waana bilaabanaynaa brogramka ama bandhigayna waan bilaabanaynaa. Marka waxaan ku bilaabayaa ardayga ka mid ah oo noogu bilaabaya Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala, aayado Qur'aani inoo akhrin doona insha Allah biidni illahi alkariim. Ardaygaas waa.
الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
عليكم.
وعليكم السلام.
كيف حالك؟
الحمد لله.
سؤال: من أنت؟
أنا تلميذ.
ما اسمك؟
اسمي سلمان.
أين بيتك؟
بيتي أمام المسجد.
كيف بيتك؟
بيتي جميل نظيف.
إلى أين ذاهب أنت؟
أنا ذاهب إلى المدرسة.
أين مدرستك؟
مدرستي بجوار المسجد.
كيف مدرستك؟
مدرستي كبير مشهورة.
كيف أستاذك؟
أستاذ.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام صلى الليل كله، قام نصف الليل. ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. عن عثمان waxaa laga wariyey بن عفان رضي الله عنه alla karaali noqdee قال wuxuu yidhi: سمعت waxaan maqlay رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabi Maxamed naxariis iyo badbaadin dushiisa ahaatee يقول oo leh: من صلى العشاء qofkii salaada cisho tukada في جماعة jamaacada lala tukada فكأنما wuxuu la mid yahay قام نصف الليل qof haweenkii kala barkeeda tukanaya. ومن صلى الصبح qofkii salaada subax tukado في جماعة jamaacadana la tukado فكأنما wuxuu la mid yahay فكأنما صلى الليل كله wuxuu la mid yahay qof haweenkii dhan cibaadaysanaya. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. عن أبي معاوية waxaa ka wari بن أبي سفيان رضي الله عنه الله يكرر القضية قال wuxuu yiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabi Maxamed naxariis badbaado dushiisa ahaatee man qofkii yurid illaahi la doono bihi khayran khayr la doono yufaqihu fi diin diintuu fahamsiiya.
رواه متفق.
Rawaahu muttafaqun calayh.
ما شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عن عثمان waxaa laga wariyey بن عفان رضي الله عنه Allah ka raali noqdee قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabi Maxamed naxariis badbaadi dushiisa ahaatee khayrukum waxaa lagu khayr badan man qofkii tacallama barto alqur'aana qur'aanka wacallamahu haddana sii bara. Rawaahu albukhaariy.
السلام عليكم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه Allah ka raali noqdee قال muxuu yiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabi Maxamed naxariis iyo badbaado dushiisa ahaatee من صام qofkii sooma رمضان bishii Ramadaan wax إيمانا iimaan rumaysan واحتسابا oo soo raadinayo ajar غفر له waa loo dembi dhaafaya ما تقدم من ذنبه dembiyaashiisa horeeto oo dhan waa loo dembi dhaafaya. متفق عليه.
ما شاء الله.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة. عن أبي موسى waxaa laga wariyey الأشعري رضي الله عنها Allah ka raali noqdee قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabi Maxamed naxariis badbaadi dushiisa ha ahaatee من صلى البردين qofkii labada salaad xilliyaha qowqow tukadaa دخل الجنة jannadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa rabnaa anigo saaxiibkayga inaan idin akhrino maadada fiqiga. Su'aal: ما الوضوء؟
الوضوء هو طهارة مائية لأعضاء مخصوصة. ما فروض الوضوء؟
فروض الوضوء ستة، وهي: غسل الوجه ومنه المضمضة والاستنشاق، غسل اليدين إلى المرفقين، مسح جميع الرأس ومنه الأذنان، غسل الرجلين إلى الكعبين، الترتيب، الموالاة. سؤال: ما نواقض الوضوء؟
الخارج من السبيلين: زوال العقل بنوم أو غيره، مس الفرج بباطن الكف، أكل لحم الإبل، الردة عن الإسلام، أعاذنا الله والمسلمين من ذلك.
والسلام عليكم ورحمة.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك ودع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
سيدنا محمد هو رسول الله إلى الناس أجمعين. بماذا جاء؟ جاء بالدين الإسلامي. من أي قبيلة أبواه؟ وهو عربي قرشي عدناني. بمن يتصل نسبه؟ ويتصل نسبه بإسماعيل بن إبراهيم عليهما السلام. ما نسبه من جهة أبيه؟ والده عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب. ما نسبه من جهة أمه؟ وأمه آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن قصرة بن كلاب. في أي جد تجتمع أمه مع أبيه؟ فتجتمع أمه مع أبيه في جد الخامس وهو كلاب. متى توفي والده؟ ولقد توفي والده وهو في بطن أمه وعمره 18 سنة. أين دفن؟ ودفن بالمدينة المنورة. متى ولد صلى الله عليه وسلم؟ ولد صلى الله عليه وسلم بمكة يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل. لماذا سمي عام ولادته عام الفيل؟ لأن ملك الحبشة أرسل عام ولادته جيشا إلى مكة لهجم الكعبة.
Maasha Allah. Oo noo akhrinayo Qur'aan Isxaaq Sheekh Bashiir. Maasha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan tafsiiro Qur'aanka Kariimka. قد xaqiiqay أرسلنا waan dirnay نوحا Nuux إلى قومه qoomkiisa ayaa u dirnay. فلبث wuu nagaaday فيهم dhexdooda 1000 سنة 1000 sano إلا 50 عاما 50 sano mooyaan. فأخذهم الطوفان biyihii roobka ayaa lagu halaagay وهم ayaga ظالمون kuwa dulmiye ah. فأنجيناه waan badbaadinay وأصحاب السفينة doonta asxaabteeda. وجعلناها waxaanu ka yeelnay آية aayad oo للعالمين caalamkoo dhan ah. وإبراهيم Ibraahim إذ waqti bal xus قال uu ku yiri لقومه qoomkiisa اعبدوا الله Ilaahay caabuda واتقوه ka cabsada. ذلكم kiinaasoo خير لكم idin khayr badan لكم idinka إن كنتم haddaad tihiin تعلمون kuwa markaa og. إنما تعبدون in kale waxaanu aad caabudaysaa من دون الله Ilaahay sokiisa أوثانا wasanamyaalo وتخلقون waxaa abuuraysaan إفكا been. إلا الذين kuwa تعبدون aad caabudaysaan من دون الله Ilaahay sokiisa لا يملكون ma awoodi karaan لكم idinka رزقا risqi. فابتغوا dalba عند الله Ilaahay agtiisa ka dalba الرزق risqi. واعبدوه caabuda واشكروا u mahad celiya له asaga. إليه ترجعون dhinaciisa lidin celi doonaa. وإن تكذبوا haddaa beenisaan فقد كذب waxa beeniyey أمم ummadyaalo من قبلكم idinka laga horeeyey. وما على الرسول rasuulkana dushiisa lama ahaanin إلا البلاغ المبين gaarsii cad mooyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa inaan aqrino nashiido. إن الحياة قليلة لذاتها والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا فكأنها ومض من اللحظات. يا رب إنك مالك الأمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات، اجعل لمن رحلوا إليك مفازة ومآلهم ربي إلى الجنات. سبقوا إليك وفي النفوس مرارة والدمع جمع يحرق الوجنات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات. يدعو بها جهرا وبالخلوات.
Hadda waxaan joognaa wakhtigii aan soo khatim lahayn muxuu ahaa bandhigayna ama madrasada inaan soo khatimno qur'aan akhriskii.
Inaan soo khatimnaan u baahanna hadda. Marka waxaana la joogaa, Ilaaha barakeeye, Sheekh Maxamuud ayaan siinaynaa kelimo yar oo baraarujine. Marka sheekhaan kusoo dhawaynayaa, Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuura, baaraka Allah fiik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Say وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Qur'aanka waa kalaamullah. Qur'aanka darajadan wuxuu ku soo gaaray Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam zamankiisa. Wuxuu ku dadaalay saxaabadii, uu ku dadaalay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka marka lagu soo dejiyey, aayada marka lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ayaa sii bartay qur'aanka. Saxaabadii markay qur'aanka ee barteen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka barteen, saxaabadii waxay sii bareen qur'aanka, taabic ayay bareen. Sababtoo ah qur'aanka intaan wuxuu ku soo gaaray ruuxba ruuxuu ka dhaxlay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dhaxleen saxaabadii. Saxaabadii waxaa qur'aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa dadka joogay saxaabaa la saxaabo, asxaabta radia allaahu canhum waxay bareen ilmahooday bareen qur'aanka. Ilmahooda qur'aanka markay bareen, ilmaha saxaabada qaarna waxay soo gaareen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaarna ma soo gaarin. Qaarka aan soo gaarin waxaa la dhahaa taabic. Dadkaas taabic qur'aanka waxaa baray saxaabadayaa bareen. Taabicna waxay bareen taabicu taabiciinay bareen. Taabicu taabiciin waxay bareen salafay bareen, ilaa qur'aanka laga soo gaaro wakhtigan hadda aan joogno. Qur'aanka marka waa jiilka jiilka ka dambeeyo, waa ummadda inay sii bartaan. Adinka hadda waxaa laga yaabaa zamanka soo socdo inaa macallimiin aad naqataan, sababtoo hadda adinka qur'aankaan ila baraa. Qur'aanka markaa barataan oo aa waweynaataan, adinkana waxaa baraysiin dadka niga dambeeyo. Sababtoo adinka waa nila baray, adinkana waxaa sii baraysiin dadka niga dambeeyo. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay macallimiin ay naqdaan, wiilasha waxaa laga rabaa inay macallimiin ay naqdaan. Sababtoo qur'aanka intaan wuxuu ku soo gaaray ruuxba ruuxuu ka dhaxlay, amba ruuxba ruuxuu sii baray. Marka adinka waxaa nigal rabaa inaa qur'aanka dadka aad sii bartaan oo indhihiina aa furtaan, maskaxdiina aa furtaan, caqligiina aa furtaan. Sababtoo ah qur'aanka qof ku dhashtay malaha. Ruux walba qur'aanka wuu bartay, nin walba qur'aanka wuu bartay. Adinkana waa inaa barataan. Markaa baratiin dadkaa sii baraysiin, dadka adinka aad sii bartaan dad kale sii baraayaan. Marka qur'aanka saasuu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa marka ardayda waxaa laga rabaa marka ruuxa cashirkiisa la siiyo oo macalinka cashirka oo ku siiyo, cashirkaada inaa akhrisid. Guriga markaa tagtid cashirkaada inaa akhrisaa lagaa rabaa. Cashirkaada markaa guriga ku soo baratid oo aabbahaada aad tirahdid qur'aanka iimeeri amba ibar amba iga dhegayso, macalinka haddaa u soo naqatid adoo cashirkaada taqaanid. Waxaa la rabaa qur'aanka inta aad soo dhaafteen gadaal inaa ka soo akhrisid. Sababtoo ah qur'aanka waxaa lagu bartaa akhrisaa lagu bartaa, qofka inuu asiga ou akhriyo. Macalinka dadaalka laga rabo waxa waaye kowda horo inuu qofka ilmaha inoo baro farbarka oo baro. Markay farta ay bartaan qul acuudu birabbi nnaas ilaa waduxaa walleyli amba walleyli, cunuga farta wuu ku bara karaa. Marka intaas markaa farta aad baratid oo adiga kitaabka haddaa lagu soo bixiyo aad kacsi kartid, aad akhri kartid, dadaalka adoo ku saaran yahay adaa waxaa lagaa rabaa markaas inaa akhrisid, cashirka lagu siiyo inaa akhrisaa lagaa rabaa. Intii aad soo dhaaftay qul acuudu birabbi nnaas ilaa jus cama taqaanaa aad soo dhaaftay, qul acuudu birabbi nnaas ilaa jus cama aad soo bartay, Waxaa lagaa rabaa inaad gadaal ka soo akhrisid, inaad farbar aa leedahay, sababtoo ee mar maalin walba inaad akhrisid 5 suurad, 6 suurad qur-aanka aad soo dhaaftay. Laakiin qur-aanka aad soo dhaaftay oo gadaal uu ka dhumo oo kan hadda cashirka lagu siinaayo, wuu soconaa. Sababtoo shalay cashiraa lagu siiyey, maanta cashiraa lagu siiyey, beri cashiraa lagu siinaa, cashirka wuu soconaa. Sababtoo adoo sii weynaanayo oo kale waay. Marka gadaal maxaa lagaa rabaa? Marka jus cama inaa gadaal kasii akhrisid, jus tabaarik aa akhrisid, jus khasami cala inaa akhrisid, qaala famaa khatbukum inaa akhrisid, maa khalaq inaa akhrisid, ilay yurad inaa akhrisid, saas faman adlama inaa akhrisid, inaa saas u wadid, wamaa anzalnaa inaa akhrisid, wamaa lii inaa akhrisid, saas inaa u wadid. Qur'aanka saasaa lagu bara karaa. Qur'aankan ruux walba wuu bartay. Hadda macalinka adiga qur'aanka ku baraayo, macalinaa soo baray, macalinka soo baray saan oo kale u ahaa, wuu bari jiri, qur-aanku wuu akhri jiri. Inaad dhegaystaa lagaa rabaa oo mobeelka aad ka dhegaysatid ama macalinka aad ka dhegaysatid, adiga iyo cunug kalena qur-aanka ku subcisaan. Qur'aanka subaca lagu bartaa, subac aa lagu bartaa. Waxaa lagaa rabaa qur'aanka jus cama haddaad taqaanid, jus tabaar, qur-aanka waa kuu macaanaa. Jus camaa baratay, jus tabaaraga ku xujisay, jus tabaaragaa baratay, qur-aanku wuu kuu sii macaanaa. Haye, qur-aanku waa dhammaysay, qur-aanka marka hore waa dardartay, waa dhammaysay. Waxaa lagaa rabaa marka kor inaad soo wadid. Marka koosaa ugu soo wadee, aliflaam miimka soo bilaab ilaa waxaa keentaa sayaquulu. Dadka dhameeyaa la hadlaa. Aliflaam miim ilaa sayaquulu haddaa keentid, beri haddina waxaa samaysaa sayaquulu ilaa tilka rusulu, tilka rusulu ilaa haddina waxaa keentaa ya lan tanaalu lbira. Qur-aanka saasaa lagu bartaa. Insha Allah qur-aanka aan ku dadaalno. Iskuulka waxaa la rabaa, anaga marka Soomaaliya aan joogi jirnay iskuulka xoog ma la saari jirin. Hadda waxaa moodaa iskuulka ilmaha xoog in la saaraayo. Macalinka wuu daalaa, aabbaha wuxuu rabaa iskuulka, iskuul wax laga barta ma lahabo, iskuulka wax laga barto ma laha. Laakiin waxaa la rabaa qur-aanka xoogga inaad saartid, qur-aanka inaad ku dadaashid. Qur-aanka waa kalaamullah, Ilaahay waa hadalkiisa, Ilaahay qur-aanka uu jecel yahay. Ardaydana waxaa la rabaa qur-aanka inay jeclaadaan. Wabillaahi tawfiiq.
Baaraka Allah Sheekh Maxamuud, Ilaaha barakeeyo. Baaraka Allahu fiih, ونسأل الله أن يجعل في ميزان حسناته. هذا بالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.